Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waanu abwaan Jamaal Baashe Shaywaala. Halkan waxaan ku duubayaa maanso la magac baxday Dulmi Haween. Qisada maansadani keentay waxay ahayd qiso dhabo run ahaantii oo waaqiceeda aan dul taagnaa. Waxay ahayd inan Soomaaliyeed oo ahayd hablihii sharafta iyo karaamada iyo sumcadda lahaa, hablihii boqolka geela iyo qoriga iyo faraskaba laga bixin jiray, hablihii iyada daraaddeed laba beelood isku dili jireen haddii deymada lagu gubo, hablihii mararka qaarkood ay dhici jirtay in laba beelood lagu heshiisiiyo. Inanta noocaasa ee sharafta iyo karaamada lahayd, waktiga iyo dhaqanka isbedelay awgeed waxaa dhacday inay inantaas u soo baxdo habeen habeenada ka mida adeeg, dabeetana ay helaan dad aynaan dad ku tilmaami karin, laakiin aynu odhan karno waa dugaag. Waxay meel kaga dhaceen sharafteedii, waxay gaboofal ku sameeyeen sharafteedii iyo karaamadii iyo sumcaddeedii. Maasada Dulmi Haween taasay ka hadlaysaa. Aan bilaabo. Habeenkii oo dam yidhi dadkoo wada seexday badi, intaan darmadii ka kacay ayaan dabadda u baxoo dareemay dhawaaqa kulul. Kolaan baallahayga dayey, daymooday hareerahayga, darmaan jiiftaan arkaa, duleed halisay dhigeen, ducaaniga sii fogeyn. Intay caku daaligeen dubaaxdii kala baxeen, kolkay diirteen laftii ayay jiidhkii dubteen. Dul joogsaday deeqadii dareero waraabayaal. Maxaa dahaboy ku helay dabuubtaa markaan ku idhi, dibnuhu hadalkii gaboo dareen hadeer bay ku tidhi, kuwii daryeelilaa, kuwii dayrka ii ahaa, kuwaan dugsi moodi jiray ayaa dulligaa i baday. Garaadka sanbaa damqaday, mageydada lagu dulmiyey, dembiga weyn laga galee dubbaha nacasnimo ku dhacay. Duruuftiyo waayaheeda wakhtigaa dabadyaal ka dhigay, daraata waxay ahayd sidii dahab la aslay oo ninkii daymada ku gubaa. Dareen xidhayay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, dareen gobo bay lahayd, xidhiyo dabar bay lahayd, dagaal culus bay lahayd. Dumarku waa walaalihiin, maxaa haadaanta dadan, dalluuntiyo bohosha qodan, salkeeda dabkaa ka shidan, dusheeda tallaabsataan, markay duluq tidhi hadhow qiyaamada ugu daydaan. Maxaa hanka doojisaan, dareenno jacayl matala, kalgacal dibnuhuun ku eeg, kashooda ku daabacdaan, dantiinna markaa heshaan, intaa duur kaga dhaqaaqdo, maxaa dafiraadda keenay? Duruuftiyo waayaheedu ruuxay dabadaha u saartay, dar allee caawimo u baahan, halkaad ka daryeeli layd, ixsaanka ku deeqi layd, maxaa baahida darteed dunyada u adeegsataan, dareenka u baayacdaan? Maxaa duhur iyo dharaar dariiqyada uga xidhaan, sidii hal waraaba dilay intuu dayacnaan ku helay, docdeeda wixii ku jira intaa orodaan durduro dooxyada ugu baadhataan? Da'deedu miday yar tahay, midaan dihan karin carruur, adigoo kun da'ood ka weyn, maxaa dadab ula gashaan? Dembigu laba maaha ee ragow daayinkiin ka baqa, idinkaa dulmigaa wadee xaqii dumarnimo ilaasha. Dumarku waa hooyadiin, horaadkay kugu dudee, inay dibindaabya gaadho, inay dabayluhu ruxaan, damiirka miyaa ku siiyey? Dumarku waa ooridaa dugsiga nolosheenna weeye, dhaxanta dayrkeedii weeye, iyagaa baahida daboola, docdeeda markay gufayso, taadii oo weli dayacan, doorkii aabbuhu lahaa iyagaa dusha sare ku qaata, markaa daashaan ragow naftiinay diiriyaan. Dumarka haddaad dishaan, haddaad diilnimo ka jeexdo, ilmada ka dareerisaan, deelqaafna u raacisaan, dalaaqdana ugu dartaan, huq baa kula derisahoo habaar baa kuu dambeeya. Maansadu yay ila durkina waxaan xaqudurur haween afmeer dabar uga dhigay. Hablaha Dikhil iyo Jabuuti, hablaha Diridhaba ku nool, hablaha dacallada Jigjiga, hablaha Dila iyo Awdal, hablaha degmadii Hargeysa, haweenka degan Nugaal, hablaha degmadii Muqdisho, hablaha duntii Kismaayo, dumarka ishii Baydhabo iyo hablaha Dowlow iyo Afdheer. Dul ahaan Soomaaliyeed dumarka aan ku dhaadanee jiidhkooduna noo damqado.
Daayinku naga beerayow, dushiinna u waxbaan sudho oo karaamaa idinku dadan. Waxaan dulucdii ku xidhay intaanu dareen wadaagno, intii habla ila difaacda, intii xaqudirir haweena, intii xaqudirir haweena, yartii deeqaysmahaan, dadkuna arraweele yidhi, diiwaanka suugaanta geli, ku daabacdha weedhahayga adduunyada dacalladeeda, warbaahinta dunida oo dhan haweenku ha daawadaan.